Horta meel ay ku qoran tahay waqooyi iyo koonfur baa loo kala qaadanaya aniga ma arkin.
Waxaa sheegtay dastuurka marka la qeexayo in lagu saleeyo heshiis bulsho. Sidaan wada ognahay, abukaate, ee maamul goboleedka ama maamulka Somaliland ba aan idhaahdo, wuxuu aaminsan yahay inuu yahay maamulka madax banaan Soomaaliya.
Issuega Somaliland ama arrinta Somaliland waa arrin taagan, waqti dheerna soo jirtay. Dastuurka Somaliland procedureka socdo bannaankay ka tahay, mana qarsoona. Waa run xildhibaano ka soo jeedaa jiro kuwa oo maxaa la yidhaahdaa u taagan midnimada dalka, laakiin qadiyadda Somaliland qadiyad qarsoon ma aha, waa qadiyad caalamka dhan ay ogyihiin, bulshada Soomaaliyeed dhan ay og tahay. Heshiiskaas ma aha sharci ee waxaa waaye waa soo jeedin loo jeedinayo baa in nidaamkaas laga guuro, nidaamkan loo guuro. Madaxweynaha ha magacaabo, xilkana ha ka qaado ayadoo aan loo baahan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Danan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aynu kaga arinsanayno ama aynu kaga hadlayno arrimaha la xiriira dastuurka oo maalmihii ugu dambeeyey muran adagi ay ka taagnayd. Haddaba waxaan u mahad celinayaa abukaate Maxamed Sheekh Cusmaan Saciid, xerlaalihii hore ee Jubbaland, fursad inoo siiyey inaynu maanta ku wareysano xarunta dhexe ee warbaahinta Danan. Waynu kaga mahad celinaynaa waqtigiisa qaaliga ee uu maanta inoo soo huray. Marka hore, abukaate, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ducaysana waan dhawahay. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala ramadaanka Allah naga aqbalo. Intaa kadibna insha Allahu tacaala waa ku dhowahay barnaamijka bahda warbaahinta Dananne, waan u mahad celinayaa waana ku bogaadinayaa bulshada howlaha aad u haysaan.
Waan kaga mahad celinaynaa. Mar kale sharaf ay ii tahay inaan isoo hor fadhiisano, welibana aan su-aalo badan kaa weydiino arrimaha la xiriira dastuurka oo baarlamaanka Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey si adag kaga doodayeen. Dastuurka hadda la isku haysto oo weliba muran adagi ay ka taagan tahay, bal horta markaynu eegno dhinaca sharciga oo kale, maadaama adi abukaata aad tahay, bal sidee bay kula muuqataa?
Ducaysana aad baad umahadsan tahay. Waa su-aashaas waa su-aal wanaagsan. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa dukumentiga ama xeerarka ama shuruucda dalka u degsan, waa sharciga uu sarreeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed u iftiimiyo Soomaaliya dastuurkii koowaad ee soo mara maaha dastuurka. Dhowr dastuur baa soo maray. 1960kii dastuur baa la sameeyey, 70-meydii dastuur baa la sameeyey, 79kii, ugu dambeyn 90kii dastuur baa la sameeyey waqtigii dowladdii kacanka ay burbureysay. Laba axadi qarameed ba kala soo maray. 2012kiina dastuurka hadda jira ee ku meel gaarka ah ayaa la sameeyey. Waa marka dastuurka marka la qeexayo oo ay dadka qawaaniinta yaqaano qeexayaan, waxay ku tilmaamaan, waxay leeyihiin heshiis bulsho oo dadka ka dhexeeya. Macnaheedu waxaa waaye bulshada xeerka isu hayo ama ay ku dhaqanto waa dastuurka. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu leeyahay waa sharciga u sarreeya dalka waaye, marka laga reebo shareecada Islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey, marka laga reebo waa sharciga ugu sarreeya dalka waa ka. Marka dastuurkaas wuxuu tilmaamayaa, wuxuu kala hagayaa nidaamka heykalka dowladnimada. Waxa uu sheegayaa xuquuqda asaasiyaadka ee dadka ay leeyihiin. Wuxuu kale uu kala sheegayaa sida hay-adaha dowladda ee la doorto, qaabka loo dooranayo, awoodahooda iyo hab maamulka siduu noqonayo. Intaasuu ka hadla dastuurka.
Waxaa sheegtay dastuurka marka la qeexayo in lagu saleeyo heshiis bulsho. Sidaan wada ognahay, abukaate, ee maamul goboleedka ama maamulka Somaliland ba aan idhaahdo, wuxuu aaminsan yahay inuu yahay maamulka madax banaan Soomaaliya. Dadka qaar ama mucaaradka oo kale waxa ay aada ugu doodayaan inta Somaliland iyo sidoo kale Puntlandba ay gadoodsan yihiin, way adag tahay in dastuurka la meel mariyo ama la ansixiyo. Baarlamaankuna hadda waxay qorsheynayaan in dastuurka go-aan kama dambeys ay ka gaaraan. Bal sidee baa la isku waafajin karaa?
Issuega Somaliland ama arrinta Somaliland waa arrin taagan, waqti dheerna soo jirtay. Waana run, waddankaani waa burburay. Burburkaasna waxaa sababay cadaalad darro oo ay maamul jiray uu sameeyey dhinac kasta. Soomaalidu ama dadku Soomaaliyeed waxay yidhaahdaan rag cadaalad waaye sida coosha u kala yaac. Haddii dadkii cadaalad dar hadday dhacday, Waxaa yimid in la kala tago. Somaliland waa 1991-dii ba waxay ku dhawaaqeen inay ay gooni isu taageen ee ay ka baxeen dowladdii ay la midoobeen, maxaa la yidhahdaa, 1960-kii. Waad ogtahay oo sidaa xaqiiqada jirta waxay tahay 1960-kii inaan laba gobol, waqooyi koonfur, ah ku midoobnay, oo qolan ay Ingiriiska gumaysanayay, qolan ay gumaysanayay, maxaa la Talyaani. Maadaama isku biirnay, tabasha badan jirtay, waxaa rabaa inaan dadka Soomaaliyeed xasuusi 1961-dii inqilaab ay isku dayeen reer waqooyi ayagoo tabasho qabo. Horta tabashada maanta jirto kama bilaabanin maanta, ma bilaabanin. Inqilaab ay isku dayeen. Inqilaabkan waxaa keenay, inqilaabkaasina waxay ahayd ujeedadiisu rasmi waxay ahayd inay mar labaad inay gooni isu taagaan, laakiin waa fashilmay. Marka tabashadaas way marbo meel bay soo maraysay. 1991-dii markii dowladdii kacaanka ay burburtana saasay ku dhawaaqeen. Arrintaas waxay ku issuegaas Somaliland wuxuu ku dhammaan karaa oo keliya in wada hadal lagu dhammeeyo. Wada hadalkana mar marxalad buu soo marayay, laakiin waxay u baahan tahay in si dhab ah arrintaa loogala hadlo. Marka dastuurka Somaliland procedure-ka socdo bannaankay ka tahay, mana qarsoona. Waa run xildhibaano ka soo jeedaa jiro kuwa oo, maxaa la yidhaahdaa, u taagan midnimada dalka, laakiin qadiyadda Somaliland qadiyad qarsoon ma aha, waa qadiyad caalamka o dhan ay ogyihiin, bulshada Soomaaliyeed dhan ay og tahay. Dastuurkaanna procedurekiisa marna qayb kama noqon, dowlad goboleedyada markay ka wada hadlaayeen marna qayb kama noqon. Markay yimaadaan oo arrintaa la xaliyana ee hadba heshiiska lala gaarayo wuxuu tilmaamayaa lagu dhawaa ayaa lagu dhaqaaqi doonaa. Laakiin hal mid waa muhiim: dastuurkan dastuur rasmi ah oo shacabka Soomaaliyeed ay afti u qaadeen ma noqon karo ilaa issuega Somaliland meel laga saaro, waayo waxay ka mid yihiin shacbiga inay aftidooda loo maxaa dastuurka la geliyo ama loo qaado loo baahan yahay. Shacabka Somaliland ay ka mid yihiin. Arrintaas haddii aan go'aan laga gaari waayo, dastuurka afti looma qaadi karo. Haddii dastuurka afti loo qaadana, dastuur rasmi ah oo kalsoonida bulshada haysto ma noqonayo.
Laakiin waxa la isweydiinaya waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, qodob waxaa jiro dastuurka hadda la isku haysto oo muran adag ka taagan tahay oo ay ku jirto dalka haddii lacala dastuurka la ansixiyo, ra'iisul wasaarnimada meeshuu ka baxaa. Waxay noqonaysaa marka in waqooyi iyo koonfur ama laba xisbi oo kale loo tartamo. Haddii tusaale ahaan koonfur madaxweyne ay qaadato, madaxweyne ku-xigeen waqooyi uu qaadanayo. Waxaad ii sheegtay in Somaliland procedureka hadda socdo aysan shaqo ku lahayn, bal sidee baa la isku waafajinaya qodobkaasi oo dastuurka qayb ka ah oo la leeyahay waqooyi iyo koonfur iyo xukunka loo kala qaadanaya iyo in Somaliland aysan qayb ka ahayn dastuurka hadda socdo?
Horta meel ay ku qoran tahay waqooyi iyo koonfur baa loo kala qaadanaya aniga ma arkin. Dastuurka hadda la qoraayey oo hadda lagu wadan dib u eegis lagu wadane meel, maxaa la yidhahdaa, meel laguma jirto. Laakiin waa dhici kartaa bulshada saadaalinta ay wax saadaalinayaan inuu, maxaa la yidhahdaa, ay qayb ka tahay. Niyo barnaamijkaas waa, maxaa la yidhahdaa, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka, guddoomiyaha, maxaa la yidhahdaa, gobolka Banaadir, marka laga reebo Puntland, waxay soo jeediyeen nidaamka madax baarlamentarianka in laga gudbo, laga guuro, nidaamka madaxtooyada loo guuro. Way soo jeediyeen. Marka heshiiskaas ma aha sharci ee waxaa waaye waa soo jeedin loo jeedinayo baa in nidaamkaas laga guuro, nidaamkan loo guuro. Baarlamaanka hadda dooda ugu dambeysay ay wadaan waxaa waaye in nidaamka barlamentarianka aan laga guurin oo ra'iisul wasaaraha xafiiska ra'iisul jagada ra'iisul wasaaraha ay jirto. Laakiin ra'iisul wasaaraha waxaa hadda soo jeedinta socota waxaa waaye madaxweynaha ha magacaabo, xilkana ha ka qaado, ayadoo aan loo baahan maxaa la baarlamaanka inuu, maxaa la yidhahdaa, kalsoonida kala noqdo. Macnaheedu awoodda madaxweynaha ayaa lagu soo kordhiyey xilka qaadista ra'iisul wasaaraha. Marka hadda waxay u muuqataa inaan nidaamkii baarlamentarianka laga tegeynin, laakiin awooddii madaxweynaha lagu soo kordhiyey xilka qaadista. Markii horeba awood buu u lahaa magacaabista, kalsooni siintan baarlamaanka iska lahaa, xilka qaadistina baarlamaanka iska lahaa. Waa dhici kartaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha marka isku dhacaan in dhibaato fara badan laga mari jiray. Laakiin hadda arrinta socoto oo hadda diyaarinta ugu dambeysa socoto waxay sheegaysaa madaxweynaha ayaa magacaabayo, xilkana ka qaadayo ra'iisul wasaaraha. Marka hadda intaasaa la wadaa. Axsaabtii ay maamul dowlad goboleedyada ama madasha wadatashiga qaran ay soo jeedisay iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha, maxaa la yidhahdaa, gobolka Banaadir, marka laga reebo Puntland oo laba xisbi ay soo jeediyeen, Baarlamaanka wuxuu soo jeediyey saddex xisbi inay noqdaan.
Aad iyo aad.
Aniga shakhsiyan weligeyba waa qabay, waxaan qabay inay laba xisbi ayna suurtagal ka ahayn waddankan, laba xisbi suurtagal ka ahayn waddankan, burbur, kalsooni darri dhacday, waddankan burburay, kalsooni la soo celiyeyna ay ku xiran tahay waqti dheer in la qaato. Marka haddaad tiraa laba xisbi lagu soo koobo, dadka badan, siyaasiyiin badan baa jaaniska siyaasadeed waynaya.
Weynay.
Markay waayaan dhibaata dheer ay dhalahayso. Marka hadda saddex baa la gaarsiiyey. Tirada saddex waa laga badi karaa. Soo jeedinta hadda ugu dambeysa laba saddex bay sheegaysaa, laakiin tilaabo hore loo qaaday inay tahay ayaa ii muuqato.
Aad iyo aad.
Mar kasta oo axsaabta la badiyana waxaa badanayo fursadaha siyaasadeed baa badanaya.
Fursadaha leeyahay. Dastuurkan qabyada mudday soo jirtay. Musharax walba markii uu rabo inuu ololihiisa musharaxnimada uu ka dhawaajiyo, waxa uu leeyahay waxaan diyaar u ahay inaan dhamaystiro dastuurka. Haddana markii uu rabo siyaasiga ama madaxweynaha xilkaas haya, markii uu rabo inuu tallaabo arrimaha dastuurka u qaado, waxa uu la kulmayaa caqabado fara badan, mucaaradeed fara badan uu la kulmayaa. Maxaa mucaaradka isku aragti ka dhigay marka la yimaado arrimaha dastuurka dhamaystirkiisa oo ay dowladdu uga soo horjeestaan?
Siyaasiyiintu, ducaysanow, marba meel bay ka eegaan.
Aad iyo aad.
Soomaalida waxay tidhaahdaa neefka markuu diidi rabo maqaarka dulduleel buu ka eegaa.
Aad iyo aad.
Maxaa la yiraahdaa, marka marxaladda doorashada la joogana siyaasiyiintu marxalad bay joogaan oo markaas waxba siyaasiyiinta Soomaalida waxyaalaha dhibaatada haysta waxaa ka mid ah maalintaas waxay sheegayaan uma qiyaasna.
Aad iyo aad.
Markaas wuxuu sheegayaa wax kasto oo uu isleeyahay waxbaad ku kasban kartaa, cod baad ku heli kartaa. Berrito waxaa dhici karta inay codadkiisii dib ugu soo laabtaan.
Aad iyo aad.
Niyow, ani waxaan aaminsanahay maalintii doorasho la gelaya qof walba waa ku ololeysa. Madaxweynaha hadda joogana waa ku ololiyey, madaxweyneyaashii la tartamay ama mas'uuliyiintii la tartamay way ku ololeeyeen.
Aad iyo aad. Way ku ololeeyeen.
Laakiin waxaa waaye waxa la isku hayo aragti siyaasadeed waaye. Aragti siyaasadeed qof walba wuxuu leeyahay meel uu ka arko.
Aad iyo aad.
Marka waxyaalaha hadda la isku haayena waxay tahay, waxaan aaminsanahay inaan ahayn dhammaystirka dastuurka ee dib u eegista dastuurka, ee waxaa la isku hayaa qodobada ay ku soo dareen madasha wadatashiga qaranka ay ku soo dareen oo ahayd in laba xisbi lagu soo koobo, in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la aado oo nidaamka baarlamentarianka laga guuro, nidaamka loo guuro ee maxaa la madaxtooyada loo guuro.
Aad iyo aad. Aa la isku haystaa. Aad iyo aad.
Haddana waxaad moodaa qodobadaas waaweynaa inay hadda laga soo dhammaanayo ee lagu soo noqday meeshii laba xisbi ahayn saddex xisbi hadda la marayo, meeshii ahayd madaxweyne madaxweyne ku-xigeen baa loo guuraane ee lagu soo noqday in xafiiska ra'iisul wasaaraha jiro, laakiin awooddii madaxweynaha wax lagu soo kordhiyey, ka qaadista xilka lagu soo kordhiyey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 12, maxaa la 2012-kii ilaa maanta kumeel gaar buu ahaa.
Aad iyo aad.
Dastuurka qodobadiisa waxay sheegayaan in baarlamaankii sagaalaad oo markaa jiri 2012-kii jiri inuu dhammaystiro inay ahayd baarlamaankii sagaalaad waa arrintaas waa ku guuldareysto, ma dhammaystirin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Baarlamaankii 10aadna waa ku guuldareystay.
Aad iyo aad.
Baarlamaankii 11aad la joogaa.
Aa la joogaa, haa.
Intee, ducaysanow, intee lagu sii jiri karaa dastuur qabiga ah in dastuur kumeel maxaa la kumeel gaar ah ee laga baxa?
Aad iyo aad. Oo laga baxo. Aad iyo aad.
Marka waxay tahay, waxaan aaminsanahay inay arrin waajib ah oo muhiim ah oo aan meel lagu maarminayn tahay in la dhammaystiro dastuurka.
Haa. Aad iyo aad.
Laakiin waxaa muhiim ah, maadaama dastuurka la dhammaystiraayo, qodobada cusub haddii la soo kordhinayo in Soomaalidu heshiiska ahaato, isku aragti laga ahaado, si ay dhibaato cusub usoo kordhinin.
Heshiiska ahaato. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Annaga hadda waxaan nahay waddan colaad iyo burbur ka kabanayo, ma qaadi karno culeys kale iyo khilaaf kale.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa la rabaa inuu dastuurka khilaaf soo kordhina. Ogow ducaysanow, khilaafaadka dastuurka ka bilowdane dhibaata waaweyn bay gaarsiiyaan ayaa laga dhaxlaa.
Aad iyo aad.
Marka aniga waxaan aaminsanahay inay arrintii saas tahay.
Sharci yaqaan ha tahay, abukaata ha tahay, markii mucaarad iyo muxaafad isku qabsadaan sharciga ugu sareeya dalka, marka la isku qabsado, maxkamadee awood u leh inay kala saarto?
Waddankan hay'ado muhiim ah jiritaankiisa iyo horumarkiisa ayaa weli maqan oo aan dhisnayn.
Aad iyo aad.
In la dhisanay caqabado jiray marba lasoo kulmayeen.
Aad iyo aad.
Waxaana ka mid ah maxkamadda dastuuriga, waxaa ka mid ah golaha sare ee garsoorka. Dastuurka wuxuu sheegayaa haddii laisku qabto arrimo sharci ah cidda kala saari karto inay tahay maxkamadda dastuuriga.
Ma jirtaa.
Ilaa haddana ma dhisna. Dastuurkii kumeelgaarkina wuu tilmaamaya in la dhisto. Madaxweyne Xasan Sheekh teeramkiisii hore wuxuu ku guuleystay inuu xeerkii maxkamadda dastuuriga sameeyo.
Xeerkii golaha adeega garsoorka lagu dhisi lahayna uu sameeyo, laakiin hay-adihii in la dhiso, maxaa la yidhahdaa, laguma guuleysan. Weliba Madaxweyne Xasan Sheekh tirimkiisa horena waa isku dayey, baarlamaanka ka diiday. Madaxweyne Farmaajo waa isku dayey, baarlamaanka diiday. Sababta ay u diidayeen waxay ahayd waxaana dhammaystirnay xubnihii baa dhammaystirnay, sidaas ay u diideen. Laakiin waxaan rabaa, su-aashan waa su-aal muhiima. Baarlamaan, maxaa la yidhahdaa, maxkamadda dastuuriga ah la'aanteed khilaafka siyaasadeed lagama baxayo, khilaafka sharci lagama baxayo. Waa cidda go'aanka kama dambayska leh. Waad og tahay wadamada dariska ah, Kenya oo kale, doorasho marka la isku qabtay, maxkamadda dastuuriga kala saartay. Dhowr jeer bay loo go'aan la kala saaray. Maamulka Somaliland dhowr jeer khilaaf oo siyaasi u yimid, maxkamadda dastuuri baa kala saartay. Marka maxkamadda dastuuri waa hay-adaha ugu muhiimsan. Laakiin ducaysuna waxaan rabaa arrin oo muhiim ahoo inaan halkan uga faa'iidaysto. Hadda dastuurkii waa la wadaa oo aragti baa la soo jeediyey, baarlamaankii baa dood geliyo. Maalmaha dhowna waxaa la rabaa in baarlamaanka la horkeeno afarta cutub u horeyso. Laakiin waxaan rabaa inaan halkan fariin ugu diro guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo guddiga la socodka iyo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo xukuumadda iyo baarlamaanka iyo cid kastoo arrimaha dastuurka ay qusayso. Dukumentiga dastuurka waa dukumenti muhiim ah, dhowr sanana jiraayo. Marka laiska qoraayena, dastuur la qoraayena, qof kastoo qalin iyo bug haysta ma qori karo. Qof kastoo computerka wax ku qori karin inuu ma qori karo. Waa cilmi gaar oo la barto oo gaar la barto. Soomaalidu marka la xanuunsada ina dhakhtar baa la aadaa. Dhakhtarkaas waxaa looga tagaa cilmigan caafimaadka u yaqaanaa. Guri marka la dhisanayn engineer baa loo yeeraa, gaari marka la samaysanayn mechanic baa loo tagaa. Laakiin sharcigu wuxuu rabaa cid walba inay farax la gasho. Dhibaatada taagan waxaa waaye, markii sharci lasoo hadal qaado, qof walba wuxuu rabaa inuu la falgalo. Wax oo la falgeli karin maaha. Hadda waxaan maalmahan waxaan akhrinayay afarta cutub ee la diyaariyey. Khaladaad waaweyn baa ku jiro. Khaladaadkaasa waxaa rabaa guddiga madax bannaan iyo cid kastoo iyo baarlamaanka ay qusaysoba inay arrintan ay aad ugu fiirsadaan. Ogow ducaysno, haddii arrintaas sidaa ay ku meel martine, dastuurku xaalad khatar buu ku jiraa, khatarna waa ka dhali doontaa. Waxaa rabaa marka arrimahaas inaan si yar u tilmaamo haddii aad jaanis ii siiso. Tusaale waxaa ka mid ah qodob dastuurka ku jirji oo tilmaamaya haddii soohdimaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya khilaaf ka yimaado, waxaa lagu xalinayaa xeerarka dalka iyo, maxaa la yidhahdaa, qawaaniinta caalamiga ah ee loo maraya xalintiisa. Waa laga saaray, maxaa la yidhahdaa, qodobkaas. Qaybta hadda cusub ee la wado ee hadda soo jeedinta afarta cutub waa laga saaray, waana qodob muhiima. Waxaad og tahayo, waxaa laga rabaa wax walbo oo dastuurkaada caddaynayo, madaxda waxay ku qasban yihiin hadba dastuurka siduu u sheegaya inay u maraan. Waad og tahay oo khilaaf baa annaga iyo Kenya na dhex mara xagga xuduud badeed ah. Maxkamadda markii loo maraayay, qodobkan muhiim buu ahaa, waa ka qayb qaatay qodobkan oo waxaa niray annaga khilaaf baa isku haysanaa, soo maaha? Wuxuu sheegayaa dastuurkayna in khilaafka sohdimaha hadday yimaadaan inaan shuruucda caalamiga ku kala baxno iyo hay-adaha caalamiga. Sidaasaa dastuurkan sheegaya, waana tii aan ku guulaysanay. Qodobkan hadda waa laga saaray, ma gara kara sabab loogu saarayo. Adduunyada ku noolnahay, caalamka, caalam weynaha ku dhex noolnahay, qaaradda Afrika ku dhex noolnahay. Adduunyadu khilaaf kama dhammaado, waa imaan karaa. Khilaaf dhuleed baa imaan karo, khilaaf soohodimeed baa imaan karo, khilaaf badeed baa imaan karo. Markaad dastuurkaada ka saarto qodobkii jideynayay in khilaafkaas si sharci shuruucda caalamiga tilmaamaysa iyo shuruucda dalka ay tilmaamaysa ayaa lagu xalinayaa, hadhow maxaad cuska doontaa? Maxaad sheegi doontaa? Waxaa lagu ma waxaad leedahay awoodaa ku xalinaya. Awoodda Soomaaliya hadda meesha ay maraysa waa la yaqaanaa, berrina say noqon doonta annaga ma garanayn. Qodobkaas waa qodob muhiim ah, soohdimaha iyo jiritaanka Soomaaliyana qayb ka ah. Waa laga saaray, sabab looga saari karana ma garanayo. Waxaa kaleeto muhiim ah, dastuurka markii la sameynayo, waad ogtahayo, qodobada waa isfasirayaan, waa istilmaamaan, macnaheedu waa istilmaamaan, waa laisla akhriyaa. Qodobka uu qodobada u horeysa dastuurkii horena uu sheegaya, kan uu sheegaya, wuxuu leeyahay sharciga u sarreeya dalka waa dastuurka, marka laga reebo shareecada Islaamka. Shareecada Islaamka u sarreyso dastuurka. Markaas dastuurkana wuxuu leeyahay ma khilaafi karo shareecada Islaamka. Qodobkaas waa qodob muhiim ah. Welina wuxuu leeyahay waxaa saldhig u ah dastuurkan kitaabka iyo sunnada ayaa saldhig u ah. Qodobkaasna waa qodob muhiim ah. Qodobkaasoo dhan wuxuu kaa kaafinayaa mar walbo wax kastoo shareecada Islaamka ka soo horjeedo lamana soo saari karo, Hadday xeerarka ku jiraan waa wax kama jiraan, dastuurkana maxaa laguma dari karo, haddii lagu soo darane wax kama jiraan waay. Marka waxay sameeyeen guddiga barnaamijka diyaarinaya, qodobo badan bay ku soo celceliyeen. Waxay yidhaahdeen waafaqsan shareeca islaamka, si waafaqsan shareeca islaamka. Waxaan aaminsanahay oo tilmaamayaa qodobkaas ayaa ka kaafinayo dastuurka, waa qodobadiis, waa la isla akhriya, waa intaas inay fahmaan horta marka hore. Waxaa kaleeto muhiim ah oo rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, waxaa jirto dastuurkii hore ee hadda dib u eegistiisa socota, wuxuu sheegayay sharci kasta ama tillaabo maamul oo ka soo horjeeda dastuurka, maxkamadda dastuurka ayaa awood u leh burinta sharcigaas ama tallaabada maamul si waafaqsan dastuurka uu sheegay. Wuxuu sheegayay go'aan maamul oo khaldan dastuurka hor imaanaya hadda la qaato, sharci dastuurka ka hor imaanaya hadda la qaato, sharci shareecada islaamka ka hor imaanaya haddii lasoo saaro, maxkamadda dastuuriga ayaa awood u leh baabi'intiisa. Waana qodob sax ah. Dasaatiirta caalamigana ee maxaa la yidhaahdaa la jaanqaaday. Waxay tiimka cusub hadda, guddiga cusub, waxay sameeyeen, waxay yidhahdeen horta meeshii sharci ahayd xeer bay ku bedeleen. Waa iska laba kelmadood oo iska caadi ah, normal ah. Laakiin waxaad og tahay, waxaa markaan weydiiyey, xog wareystay, waxay leeyihiin ereyga sharci maxaa lagu guurayaa oo xeer lagu guurayaa, labadooda waana isku macno. Waxay leeyihiin sharciga sharciga islaamka loo deliishanaya, laakiin marka fiqi laga hadlaayo, ereyga sharciga xaqiiqatan wuxuu Ilaahay subxaana watacaala soo dejiye waay. Sharci waxaa la yidhahdaa maa sharca Allah, wuxuu Ilaahay jideeyaa sharci ah, sharci ah xaqiiqatan. Majaazan, majaaz waxaa la wadaa markay banaanaanto, majaaz ahaan waxaa loo isticmaali karaa wax kastoo bini aadam ku heshiiyey. Rasuulka sal Allah alay wasalam wuxuu leeyahay almuslimuuna calaa shuruudihim. Waxaa kaleeto jiro wathiiqatu Madiina wax la yidhaha jiro. Wathiiqatu Madiina waxaa ahayd dastuur Madiina ay ahayd, rasuulka sal Allah alayhi wasalam waqti noolaa baa la dejiyey, waxaana kuwada dhaqmay dadka Madiina ku noolaa oo ah muslimiinta iyo Yahuudda. Ma fahmaysaa? In la ixtiraamana waa waajib. Dadka Ilaahay subxaana watacaala waxay leeyahay wax aad degsateen hadday shay xaaraam aan xalileynin, shay xalaalana xaaraan ka dhigin, in la ilaaliyo waa waajib. Marka horta erey sharci waa la isticmaali karaa, dhibaata kama taagna. Waxay kaleeto sameeyeen halkaas, waxay sameeyeen marka waxay yidhaahdeen xeer, go'aan ama tallaabo maamuleed kasta oo ka soo baxa heerarka hay'adaha dowladda kana soo horjeeda dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu noqonayaa wax kama jiraan. Horta waxay yidhaahdeen go'aan maamul iyo xeer kastoo ka soo baxa hay'adaha dowladda, heer kastoo ay yihiin, heerkaas waxay ula jeedaan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalkaba ay ula jeedaan. Waxay leeyihiin wax kama jiraan waay. Horta arrinta qodobkii hore ka caamsanaa, qodobkii hore wuxuu sheegaya sharci kasta ama ciddii rabtaa soo saarto, ama hay'adaha dowladda ha soo saaraan, ama hay'adaha dowlad goboleedyada ha soo saaraan, ama hay'adaha private-ka soo saaraan, ama cid kastoo ha soo saartee, tillaabo kastoo maamuleed ama sharci ama xeer oo kasoo horjeeda maxaa la yidhahdaa dastuurka ama shareeca islaamka, maxkamadda dastuuriga baabi'inaysa u lahaa. Nimanka waxay kusoo qeedeen xeer ama tillaabo maamul oo ay soo saaraan hay'adaha dowladda, ee private sectorkii way ka reebeen, dadka kale way ka reebeen. Horta arrintaas sax ma ahayn. Laba, waxay yidhahdeen wax kama jiraan waay, wax kama jiraan waay. Markay tilmaameen waxay kusii dareen waxaana burinaya maxkamadaha awood u leh. Fiiri, sharci iyo tilaa iyo dastuur markii wax laga tilmaamayo, wax kama jiraan lagu tilmaamayo, cidda baabi'i karto kaliya maxkamadda dastuuriga waay. Inay maxkamadda awood u leh waxaa ka wanaagsaneed maxkamadda dastuuriga ee waa la yaqaanay. Horta wax qodobada oo waxyaalaha oo hadda dib u eegistaan lagu soo daray ee ah ee maxaa la yidhaahdaa ka imaan karto arrimaha dhow tafsiir ka imaan karo, oo hadda waxay hay'adihii dowladda bis baa lagu soo gaariiray, hay'adihii kale waa laga reebay. Waxaa kaloo rabaa dhowr meelood waay haddii jaanis iisiis inaan tilmaamo. Waxaa kaleeto uu leeyahay, wuxuu leeyahay Jamhuuriyadda Federaal waa hadda guddi dib u eegis soo qoray, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa dal muslim ah oo ka mid ah ummadaha adduunka, gaar ahaan Carabta iyo Afrika. Kii horan wuxuu leeyahay, fiiri, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa dal islaam ah, waa dal islaam ah. Taasaana sax ah. Fiiri, waxaa loola jeeday, waxaa laga waday waddankaani diintiis waa diin islaam ah. Horta qodobkaas ujeeduu leeyahay, qodobkaas ujeedadiis waxay ahayd dalkaani diintiisa waa diin islaam ah, saasaa loo jeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ina addiina cinda Allahi alislaam, diinta waa islaamka. Marka waxay yidhaahdeen Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa dal muslim ay yidhahdeen. Muslimka waxaa lagu tilmaamaa qofka waxaa la yidhahdaa hebel hebel waa muslim, waa muslim.
Laakiin dalka marka diintiis la tilmaamayo, Islaam in la tilmaamo, horta erey kaasaa sax ahaa. Waxaa kaleeto cajiib ah oo la yaab ah oo wuxuu yidhi ay ku dareen oo ka mid ah ummadaha adduunka. Dastuurkan oo hadda la sameynayo iyo kii 12-kii la sameeyeyba ma aha dastuurkii u horreeyey. Jamhuuriyad cusub oo adduunyada hadda kusoo biiraysan lama sameynayo, lama sameynayo. Dhowr 1960-kii baa annaga adduunyada dal weyne oo Soomaali la yiraahdo oo adduunyada kusoo biiro noqonay. Ee hadda inaa hadda ay ku qoraan oo waxaa ka mid nahay ummadaha adduunka, hadda aniga waxaa aaminsanahay in loo baahneen. Laakiin hal shay waa loo baahnay, dastuurkii hore oo qornaa. Dhul ahaan qaaradda Afrika ku jirnaa, dad ahaanna waxaa ka tirsanaa dadweynaha Islaamka ee Carbeed, ururka Jaamacadda Carabtana waa ku jirnaa, ururka Midowga Afrikana waa ku jirnaa. Labadaas in la tilmaamo sax bay ahayd, laakiin in la yidhaahdo dal kusoo waxaa nahay dal maxaa la adduunya kusoo biiri, dee erey sax uma arko. Waddankaani waddan waqti dheer jiri uu haayo, waddan hadda la abuurayo cusub ee adduunya kusoo biirayo ma jiro. Waxaa kaleetoo jiro oo rabaa inaan kuu tilmaamo oo iyadana muhiim ah oo fara badan oo cajiib ah, in waxaa la rabaa dastuurku dadka markii la qoraayo in qodobada hore jiro iyo qodobada gadaal jiroba inay iswaafaqsan yihiin, kow laisla akhri karo. Waxaa kaleetoo jiro meeshaan waxay kaloo lagu qoray, markii hore waxaa ku qornaa, markii hore dastuurkii hore kuma jirinbo, qoladan baa soo kordhisay hadda dib ugiisa wado. Waxay ku qoreen qof maqaam iyo maamus uu leeyahay aaweed kagama baxsan karo la xisaabtanka iyo ciqaabta faldambiyeedka uu galay haddii aanu dastuurka si kale u sheegin. Iyagaa kusoo dareen, waa cusub yaha, qodobka dastuurkii hore kuma jiro. Qodobkaani waxaan aaminsanahay in loo baahnaybo. Ma loo baahna markaan dhahay macnaheedu waxaa waaye dastuurku ku jiraaba, ayagaa la rabaa inay akhriyaan oo isla fahmaan. Dastuurka waxaa ku jiro marka hore qodobada ka mid ah oo hore soo mara waxaa ka mid ah dadku sharciga hortiisa way u siman yihiin, loomana eegi karo qabiil, laguma eegi karo maxaa la yidhaahdaa diin, looma eegi karo maxaa la yidhaahdaa af ama lahjad, ama loogama eegi karo deegaan. Dadku sharciga hortiisa waa u siman yihiin. Fiiri, sharciga marka hortiisa waa u siman yihiin marka la yidhahdo, waxaa macnaheeda ujeeddada waxaa waaye haddii aad faldambiyad gashane sharciga waa ku qabanaya, haddii aad maxaa la yidhahdaa faldambiyad galina sharciga waa ku ilaalinaya. Marka qodobkan mar meesha qodob imaan kara ama keeni kara ma jiro, qodobadii horaaba tilmaamaya. Waxaa kaleeto hore tilmaamaya, annaga waxaa leenahay xeerar fara badan. Xeerka ciqaabtaa jirto. Xeerka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu sheegayaa qof kastoo faldambiyeed galay inuu faldambiyeedkaas loo ciqaabayo. Marka maxaa la baaritaanka la sameynaya iyo ciqaabtu markii la marsiinayna hab loo maraa jiro. Fiiri, qofka shacabka caadiga normalkana hab baa loo maraa, procedurekiis habraac baa loo maraa. Qofka xildhibaanka ee xasaanada haystana habraac baa loo maraa. Kaa waa run, xeerkaaba jidaynayo in marka hore xasaanada laga qaado. Marka qodobkan waxaa aaminsanahay inay guddiga ayn la akhrinin qodobadii hore. Hadday akhri lahayn maxaa la qodobadii horena la fahmaan, Waaba looma baahno, hore loo soo sheegay.
Waa iswaafajin lahaa. Abukaate, waqti kooban aan haysanaa, inaan ka faa'iidaysanana waa muhiim. Maadaama hal program aan lagu soo koobi karin dastuurka iyo qaladaadka ka dhex jira. Waxaa jira beri baarlamaanka Soomaaliya waxaa aada loo hadalhayaa in dastuurka ay go'aanka madambeysiga ka gaaraan. Beri oo kale maxay kaga dhigan tahay? Xildhibaanada qaar waxa ay bartooda Facebook kusoo qorayeen haddii dastuurka beri baarlamaanka ay go'aan ka gaaraan, baarlamaankii awoodda lahaa awooddooda hoose u yaraanaysaa, waa kuwa mucaaradka la safan. Laakiin adiga maadaama aad tahay nin sharci yaqaana, joog Soomaaliyeed ah, siyaasadda iyo sharcigana aad qayb ka tahay, baarlamaanka Soomaaliya ugu dambeyn berito maxay kaga dhigan tahay? Maxaad fariin u diraysaa?
Horta hay'adaha dowladda awoodahooda dastuurka caddeynayo. Awood intaa ka baxsan ma yeelan karaan. Awoodaha dastuurka uu siiyeyna waa isticmaali karaan. Baarlamaanka waa run, dastuurka cusub haddii la ansixiyo waa dhici kartaa awoodihiisa qaar qayb ka mid ah inay yaraadaan, oo ah maxaa ka mid ah ansixintii markii xilka qaadistii maxaa la yidhahdaa ra'iisul wasaaraha oo kale, way meesha way halkaa way ka baxaysaa.
Inay yaraato.
Laakiin awoodo fara badan oo dastuurkii hore siinayn way jiraan, kuwa badan oo hadda uu siinayn way jiraan. Laba saddex awoodood ama saddex shaqo ayaa baarlamaanka u muhiimsan. Saddexdaa shaqana weli cid lagama qaadin: matalaada shacabka, golaha shacabka marka laga hadlayo, la xisaabtanka xukuumadda iyo xeer dejinta. Saddexdaana lagama qaadin. Waxaa laga dhimay oo keliya Markay xilka qaadista ra'iisul wasaaraha ay xilka ka qaadi jireen baa madaxweynaha lagu kordhiyey. Marka horta intaa waa jirtaa de baarlamaanka asaa go'aanka kama dambayska iska leh. Markay ansixiyaanne, haddii wixii ansixiyeen baa la raacaa, haddii ay diidaanne, haddii wixii ay diideen baa la raacaa. Ayagaa iska leh awoodda kama dambaysta. Marka aniga waxaan aaminsanahay dastuurada adduunyadu awoodahaas way ku kala duwan yihiin, wayna jiraan. Marka waa la arki doonaa waxay soo saaraan. Laakiin waxaan rabaa dastuurkii 12-kii la ansixiyey waa run ku meel gaar buu ahaa, meelaha qaarkoodna aad uma qeexneen oo weliba awood qaybsiga iyo kheyraadka marka laga hadlaayo. Wuxuuna usoo xabiliy baarlamaankii sagaalaad, wuxuuna yidhi waxaa ka wada xaajinaya dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin wuxuu ahaa dastuur la jaan qaadaayo dastuurada caalamka. Bal mararka qaarkood dhowr dastuur baa la akhriyey, mararka qaarkood dastuur fara badan ba ka horreeyey marka laga hadlaayo ilaalinta iyo xuquuqda asaasiyaadka. Marka laga hadlaayo waa dastuur fara badan oo Afrika iyo Carabta ayaan ka horreynay dastuurkan ka wanaagsanaa. Laakiin haddee waa run markii xagga awoodaha laga hadlayo iyo qaybsiga kheyraadka oo kale laga hadlaayana, waa dhici kartay ina meelaha qaarkood ay mugdi ku jirto ama u baahneed. Aniga waxaan aaminsanahay dastuurka in haddii meelaha ay xooga yar u baahnaa wadaxaajoodka haddii laga dhammaystiro, waa dastuurka uu habboon buu ahaa. Waxaa kale uu habboon waxyaalaha aan meelna u dhaqaaqaynin iyo dastuur marin ah. Dastuurada uu fiican waa dastuurka marinka ah. Waxaan rabaa dastuurka tafsiir galaayo, jiidjiid maayo, dhinac marba dhinac loo qaadi karo. Waxaa maxkamadda dastuuri loo sameeyey dastuurka, hay'adaha dastuurka hadday isu khilaafaan oo qoloba meel u jiido, meel u fasirato, tafsiirka kama dambayska inay ayada bixiso ayaa loo sameeyey. War dastuur xumana ma haysee, hay'adihii maamuli lahaa ee arrinta kala saari lahaa baana hayso. Dastuurka ma rabno in u ahaado dastuur gacmaha iyo lugaha iskaga xiran ee berrito khilaaf cusub dhaliya ee maxaa la yidhaha burbur cusub na gaarsiiya. Marka waxaa rabaa inaan hay'adahaas u diro mar labaad fari kale. Sida ii muuqato dastuurka hadda sida loo wado, dastuur waxaa soo bixi doono oo aan la jaan qaadi karin dastuurada hadda casriga ah ay jira. War hee adeeryaal, waxaa sheegaya hal qodob haddaad ku tilmaantaan, haddaad tidhaahdaan dastuurkan waxaa saldhig u ah kitaabka iyo sunnaha, uma baahnadiin inaad qodobada kale ku xirtaan aad tirahdaan si waafaqsan shareecada islaamka. Qodobkaas ayaa idinka kaafirayo. Wax shareecada islaamka ka hor imaan karo lama soo saari karo. Haddii lasoo saari karin, haddii lasoo saarin, hay'adaha awoodda u leh ayaa tallaabo ka qaadayo ayagoo qodobkaa raacayo. War hal qodob baa ku filan, inaad soo celisaan lama rabo. Waxaa kaleeto cajiibka ah, ducaysna rabaa inaan ku tilmaamo, qodob ayaa ay kusoo dareen cusub qoladan. Waxay yidhaahdeen soo ridista ilmaha waa arrin ka soo horjeedo shareecada islaamka, waana reeban tahay haddii ayna keenin xaalad caafimaad oo laga maarmaan badbaadinta nolosha hooyada uu sugay dhakhtar. Markii hore waxay ahayd haddii xaalad ilmaha lama soo ridi karo, waa mamnuuc haddii aan xaalad caafimaad ah aysan jirin. Xaalad caafimaadka waxaa loola jeedaa hooyada cunuga haddii hooyada la badbaadinayo, ilmaha waa laga soo saari karaa. Waana dhacda maalin walba. Ilmahii hooyada la badbaadiya. Soomaalida waxay tiraahdaa haddii ilmaha hooyadood labadood la isla badbaadi waayo, dee hooyadaa la badbaadiya. Soo saas maaha. Markaas waxay ku dareen dhakhtar hufan oo awood u leh. Adeer, dhakhtarka haddii uu soo barto xirfadii caafimaadka, ruqsadiina ay wasaaradda caafimaadka siiso, oona ku shaqeynayo hufnaan iyo hufnaanta sidee loo xaqiijinaya? Marka ma rabo adiga inaad intaad mar walba fakrad cusub soo kordhiso, qodob cusub soo kordhiso, dhibaata dhalis lama rabo. War hufnaanta iyo awoodda u leh qofka haddii cilmihii uu soo bartay, shatigiina u haysto, dee awoodda kaleetoo la sugayo waa maxay? Ina waxaa rabaa farqadaas iyo alfaadaas aad soo kordhinaysaan, haddee macnana way soo kordhinayaan, waxaa idin soo kordhi doonaan aakhir dambe caqabado. Marka in caqabadahaas laga maarmo way fiicnaan lahayd. Tusaale hadda ducaysan qodobka meeshaan wuxuu sheegay waxbarashada asaasiga ah ee Qur'aanka Kariimka ah iyo dugsiyada hoose waa qasab uu dhahaya. Qodobkaas waa halkaas, waxaa waaye waa waajib ilmaha in wax la baro. Isla meesha labaad, farqada ilaa beejkii labaad, waxay ku qoreen barashada tacliinta diinta islaamka waa qasab. Kii hore kaga filan qur'aanka soo sheegta waad sheegta tacliinta islaamka la sheegay waa qur'aanka iyo diinta wada. Inaad hal meel ku sheegta ku filan, inaad maar walba soo celcelisa maaha. Jahwareer waxay oo keenayaa oo qaanuuneed, jahwareer qaanuuneed hay'adaha ku dhibaato ay u leedahay.
Abukaate, waqtigan aad buu noo soo hayaa, hal programna laba program lagu soo koobi karo. Barnaamijkan waxaan rabaa inaan soo gabagabaysano anagoo si gaara kaaga mahadcelinayno.
Booqashadaadii aad timid xarunta dhexe warbaahinta Danan iyo sida markaasi khibradaada iyo aqoontaada muddada 6da sana aad kusoo shaqeynaysay aada maanta lala wadaagtay dhinaca sharciga marka loo fiiriyo dastuurka loo madlan yahay in baarlamaanku berito go-aan ay ka gaaraan. Waan kaaga mahadcelinaynaa sida wacan ee markaasi aad noogu ogolaatay.
Aad umahadsantahay. Aad umahadsantahay.
Sharaf korkaaga ahaato. Barnaamijkana intaasaan kusoo gabagabeynaynaa.
Aad umahadsantahay.
Anigu duceysanaan ahay, waxaan u mahadcelinayaa Idris iyo sidoo kale Muulid dhinaca kamerada iyo editingka, iyaga barnaamijka inoo qaabeynayay.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.